Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Kelimadeenii 30aad maanta waxaan ugu magac darnay aadaabu ciidi alfitri, waana midda ugu dambey doonta Ilaahay subxaanah wa tacaala idinkiisa. Waxaan u malaynayaa ciid ilfitri waxa weeyaan in badan baa dadka muslimiinta ah ninkii Ilaahay cumriisii uu dukanayaa, walidaalika axkaamteeda waxaaba lagu bartay tadbiiq ahaan. Marka yowmulciid waxa weeyaan makaano weyn buu Ilaahay agtiisa ku leeyahay iyo muslimiintaba, liannahu wuxuu yimaadaa ciidda, waxay timaadaa aslan markii rukni min arkaan Islaam la dhammaystiro. Haddii markii ciidilfitrigan markii ruknigii soomka ahay uu noo dhammaaday yay timaadaa. Midda ciid al adxaana waxay timaadaa markii ruknigii xajka ahaa oo uu dhammaystirmo. Marka waxa weeyaan waa mahadin ama shukrin Ilaahay lagu shukrinay inuu na makaniyey inaan ciiddii maalinteedii aan isku nimaado, annagoo ka mahad celinayno Ilaahay inuu na makaniyey cibaadadii nagu farad yeelay inaan gudanay, oo aan ka baryaynaa inta naga dhimana inuu noo dhammaystiro. Marka labadaas ciid waa labada rukniyo jamaaciyan hal waqti la samaynayo. Hadda mathalan zakadoo kale ciid looma samaynin, liannahu zakada aniga waqtiga igu waajibaysa iyo waqtiga adiga kugu waajibay waa kala duwan tahay. Waxaa weeyaan aniga xoolahayga waqtiga isoo galeen laga bilaabo 12 bilood ay noqonay, adigana cagsigeeda wey. Marka hadaad maadaama dadka hal waqti aysan wada qabanaynin, yaa waxa weeyaan aan loo samaynin ayada ciid. Walow nabiga caleyhi salaatu wasalaam markii xoolaha ay tahay ou hal mar ou qaadi jiray sanadka ee zakada, laakiin waxaa laga yaabaa dadka haddii arigii oo kale uu bishaan 40 uu helo, markaasay u bilaabanaysaa markaa sanadka 12 in ka timaado. Almuhim masala macruufa waay. Waxaan ognahay muslimiinta laba ciid bay leeyihiin. Labadaas ciid ay ku farxayaan oo munaasabad ah oo maalmaha kale uga duwan. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam Abubakrin wuxuu ku yiriyey: ina likulli qowmin ciidan wa hada ciiduna. Dad kastaba waqti farxaan oo munaasaba ah oo ay farxaan oo isku yimaadeen ay leeyihiin, annagana ciiddeenna waa maantoo kale buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Markii uu nabiga Madiine tegay, kamaa fi xadiidi Anas, markuu Madiine tegay nebiga wuxuu arkay iyagoo laba maalmood u gaaryeelaya inay ciid u tahay oy cayaarayaan oy farxayaan. Marka nebiga isla markii waxa ugu horreeya u qabtay waxaa ka mid wuxuu iri: qad abdalakum allahu bihimaa yowm aladxaa wa yowm alfitri. Ilaahay wuxuu Ilaahay idinkugu bedelay labadii maalmood oo jaahiliyadii hore adag iska samaysateen, labadii maalmood oo aad samaysateen jaahiliyadii, Ilaahay wuxuu idinkugu bedelay laba maalmood oo ka wanaagsan, oo ah labadii maalmood ciid al adxaa iyo ciid alfitri buu Ilaahay idinkugu bedelay buu nabiga caleyhi salaatu wasalaam yiri. Marka maalmahaas waxay u baahan yihiin axkaam gaar ahay leeyihiin. Qofkii sidii laga rabay inuu u guto waxay u baahan tahay inaad axkaamteeda wax ka ogaatid. Marka min aadaabi alciidi fi lfitri, ciid alfitri aadaabteeda waxaa ka mid eh altakbiiru biljahri min guruubi shamsi yowmi alciid ilaa salaati alciid, inuu qofkii uu takbiirsado markii bishii Shawaal waa dhalatay la yidhaahdo, soonkii waa dhammaaday, habeenkaas maqribka takbiirtii laga bilaabo ilaa salaada ciidda laga dukado oo laga galo, intaasa takbiirta waa furan tahay. Macnaha waa mashruuc waktigii aad keri kartid. Qofkii waktina waa jiifaa, waqti waa mashquulsan, dhib ma laha. Waqtiga aad ba heli kartid maalintaa cibaadada habboon ee in mudnaan la siiya ay tahay takbiir waay. Waqtigaasna intaa waqtigaa dhexdeeda takbiir ku celceli haddaadba waqti heli karaysid. Takbiirta siiqadeeda wax nebiga ka soo arooray oo go-an ma jirto. Ilaahay walitukabiru llaha calaa maa hadaakum, takbiir buu Ilaahay subxaanah wa tacaala noo sheegay. Takbiirta haddii tira allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar haddaa ku celcelisid waa fulisay. Allahu akbar, allahu akbar, walilaahi alxamdu, allahu akbar, walilaahi alxamdu haddaa tiraahda dhib ma laha. Waxa weeyaan waxaana asalka qofka keligiis inuu iska takbiirsado asiga.
Ishkaaliyadu waxay keenaysaa dadkii waxay u dejiyeen siiqadii takbiirka siiqa dhirir badan oy ayaga isku soo duudeen, ayagaa isku keensadeen. Marka waxa weeyaan qofkii keligiis ma keeni karo, dadkii caamada ah ayaa u badan maalinkaas inay takbiirsadaan ay rabaan. Marka siiqadii haddii laga dhigay siiqa mucaqada ah, waxay u baahdeen cid u meeriso oy daba kacaan. Waa wax hadda jira waay. Wa ilaa haddii markii horeba wixii soo arooray sidii u arooray ay ku soo arooreen dadka looga kaaftoomo oo Allahu akbar Allahu akbar dhaha, nin kastaba sida uu dhihi kara ha yiraahdo. Haddii la yiraahdo Allahu akbar Allahu akbar laa ilaaha ila Allah Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar, khalaas waa ku filan tahay, cid kastana waa kari lahayd. Laakiin dadkii hadda waxay ku leeyihiin maya, siiqadii aniga ma naqaano. Marka haddaad adiga akhrisanaysa xataa waa lagu daba kacaya. Marka maba iska reebi kartid. Masaajidkii aa la yimid, nin baa wuxuu rabaa inuu takbiirta akhriyo, dadkii way daba kacayaan marka kulligeed. Marka ma dhihi karaysa imaa inaad aamustid imaa in lagu daba kaca. Marka wax adiga khiyaarkaaga furan yahayba ma aha. Marka in mushkilo weyn loo arka ma aha, maadaama dadkii mushkilada takbiirtaas loo sameeyey, ninkii arrintaas sameeyey asagaa ka mas-uul ah. Ayib, marka taa waa mid weeyaan. Midda labaad oo layska doonayo waxa weeyaan ciiddii waxay rabtaa diyaar garoobid. Badanaa dadka waxay sameeyaan markii salaada subxay dukadaan, maadaama habeenkaas hore ay ciid ahayd oo dadka oo dhan ay isi ziyaaranayeen ama ay booqanayeen ama meel la tegayay, waxaa laga yaabaa waqti dambe in la jiifto. Ninka ugu fiican salaad subxeed uu dukanaa wuxuu leeyahay intaan ciidda la gaarin waxyaran madaxa dhulka dhigaa. Ninkaa salaada way dhaafaysa. Lianna markaad ka soo kacdid inta aad ka qabaysad ka libisid oo samaysid warkii waaba ku dhaafay. Walidaalika alafdal ninka waxa weeyaan maalinta habeenka ciidda inuu qiyaamu leylkiisa uusan ka tegin. Waa leylat lghafla. Markii liya ramadaanka waa dhammaaday, qiyaamkiisa waa dhammaaday, dadkao dhan way ka wada tegayaan. Ninka mu'minka waqtigaas inuu ka faa'iidaystaa la rabaa, cibaadada waqti alghafla imaanayso inuu ka faa'iidaystaa ayaa loo baahan yahay. Oo habeenkaa marka cibaadadaadii hore aad qaban jirtay aadan ka tegin waa kow. Markii salaad subxee dukatidne aadan macnaha aadan saaxanin oo aad bilowdi diyaar garoobid. Haddaad zakadii fitriga iska bixisay xalay waa fiican tahay, haddaadan iska bixininne waqtigeedii aba la joogaa, waa kugu cariiri inaad hadda iska bixisid waay. Marka waa diyaar garoobaysaa, waa qofkii waa qabaysanaa, dharka ugu fiican uu libisanaya, waa barfuunsanayaa, markaasbuu wuxuu ku tegayaa tariiq hadhowtina mid kale uu kusoo laabanaya. Nebiga hadigiisa asaas ahay, ciidda markuu aaday jid buu mari jiray, mid kalena waa kusoo laaban jiray. Ajirka ha u badnaada ha ahaato, dad kale oo masaakiin ahoo kale wax la siiya ha ahaato, ee dadkaas kaleo cusub oo la salaama ha ahaato, xikmo unbaa lagala jeedaa. Marka adiga inaadan iloobin baa ayaa fiican. Waxaa kaloo sunnada ka mid ah markii aad ciidda intaadan aadin horteed inaad anfurtidood wax aad samaysid, sidii ay u ogaad maanta inay ka duwan tahay maalmihii ramadaanka soo socday, ay ka duwan tahay. Nebiga calayhi salaatu salaam timirow cuni jiray, wayakuluhunna witraatin, iyadoo macnaha witir ah, ama hal xabo ama saddex xabo ama shan xabo witir. Inaad sidaa haddaad qaxwey wax ku darsatid dhib ma laha. Marka habeenkii waxa weeyaan sidaasaad samaynaysaa, subixi adigoo afka wax ku dhuftay baad ciidda aadaysaa. Ayib, waxaa la rabaa inay jirto ciidda markii loo baxay kaligaa ha bixin, adiga iyo xaaskaada iyo caruurtaada, gabdho iyo wiilalba ha la bixiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sida ay noo sheegtay Umma Catiya waxay tiri: umirna an nukhrija alcawaatiqa walxuyada fi lciidayni yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin watactazilu alxuyadu almusalla. Xadiidkaas Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen. Nebiga wuxuu na amray bay tiri inaan bixino gabdhaha oo maqabiyaadka oo guryaha ku xabisanoo banaankaba aan arkaynin, maalinkaas waa lasoo bixina. Walxuyad kuwa macduuraadka oo xaydka qabana waa la bixinaya labada ciideyn. Maxaa loo bixinaya? Yashhadna alkhayr wa dacwat almuslimiin, khayrka inay xaadiraan oo salaadaas ninkii dukanayo oo aanan cudur qabin uu wax ka dukado, dacwat almuslimiinana khudbadana uu wax ka dhageysto. Markaasuu nabiga tawjiih wuxuu iri, waxauna amray bay tiri dumarka caadada qabo inay meesha lagu dukana ay ka fogaadaan.
Oo dadka dukana ayna dhex gelinay, gadaal ay u istaagaan. Nebiga waana amray bay tiri. Marka taa waxaa laga qaatay inaan wax kadib dhacaya inaysan jirin ciiddii. Ciidda waxa weyn way ka duwan tahay, waa madhar min madaahir almuslimiin, oo islaamkii iyo muslimiintii maalintaas isu soo baxo, cadowgana waa niyajabaya, muslimiintana waxa weeye macnawiyaadkooda dhan way kor noqonaysaa. Marka cibaadada laisla gudanayo intaasoo jamaaci imaanaysa, waxaa la ogyahay masaajidka midkuu ka jamaaca badan ka ajir badan yahay. Labada ragca oo ciidda ah oo aad ku dhex aad la dukatay, maxaan ku irahdaa, 100,000 oo qofood, ajirkeeda wax la koobi kara ma aha. Inaad dhexda kaga jirtidaa la doonaya. Taa waxa weeyaan waa shay muhim jiddan ah. Waxaa sidaas oo kale ay tahay musalla wax la yidhaahdo oo dadka deeqi karo. Nabiga hadigiisa waxay ahayd markuu Madiino jooga masaajidkiisa dadka uma dusi jirin, maadaama dumar iyo rag, wax weyn iyo wax yar ay soo wada baxayaan. Meel ban ahoo bannaan ah buu nabiga calayh salaatu salaam ugu talagalay, iyuu nabiga calayh salaatu salaam dadka ku dushi jiray. Dadka hadday musallo tagaan, taxiyatulmasjid uma baahna, masjid ma aha. Markaad tagtid meelaad fiirsanaya waa fadhiisanaysaa. Waxaa fiican magaalo kastaba in loo diyaar garay cumqigeeda meel oo bannaan oo weyn oo dadka ku wada filnaan karta in loo banneeyaa fiican. Marka haddii taas la heli karo in la sameeyo weeyaan. Haddii la waayo oo ay meel musallaho lagu dukado hagaagsanay jirin, ama waqti roob ay ku soo aado dhulkooda dhiiqaya, meel lagu dukada aan jirin, masjidkaa lagu dukanaa sida reer Makaba ay ahaan jireen, maadaama dhulkooda wada buura uu yahay, meel bannaan ayna haynin. Xataa fii waqti nabiy sal allau alay wasalam Masjid Alxaraam baa lagu dukan jiray. Laakiin haddiiba la heli karo bannaan oo dadka ku filan, in bannaanka la aadayaa wanaagsan. Intaa sii socot, intasaa socota, ajir baad ku leedahay. Jumhuurta waxay qabaan khudbada waa laga tegi karaa, oo markii salaada imaamka uu ka baxa, dabcan salaada horeyso, markuu imaamka salaada ka baxa dadka waa iska bixi karaa. Waa wax hadda waaqica oo dadka ay sameeyaan waay. Sidaas waa laga raajaxsan yahay. Kitaab yaraan aan ka qoray, jumhuurta waxay u ictimaadayaan in khudbada waa la tegi karaa ay leeyihiin xadiid Cabdullahi ibni Saa'ib nin liraa u wariyay oo mursal ah. Xadiidkaas waa mursal. Mursal macnaha waxa weeyaan inqitaaca ku jiro. Markuu inqitaaca ku jiro, mursalna cinda almuxadithiin daciif waay. A'ima dhan baa xadiidkaas, naxnu ayuha annaas inana nakhtub, faman araada an yansarif falyansarif, waman araada an yabqa falyabqa, aw kama qaala sala allahu alayh wasalam. Xadiidkaas waa daciif. Hadduu xadiidkaa daciif noqday, khudbadii waxay la darajo tahay ciiddii oo kale, salaadii ciidda, maadaama salaa ciiddii loo soo wada baxay, cid waa ka noqonaysaa dhahaysa ay jirin. Dad baa qabaa oo Abu Xaniifa iyo rag, ciidda waa waajib, khudbadina la darajay noqonaysaa, lianna waxaan caqli keli karayn. Adiga hadda fiiri xadiidkii fi saxiixayn, Muslim iyo Bukhaari uu wariyey, nebiga dumarka waa soo bixi jiray, ilmaha yaryar wax oo dhan waa la soo bixi jiray, waa tay tiri. Dadkii hadda la soo bixiyey oo qaarkood macduuriin ay ahaayeenoo salaadna ay ku waajibin, markii khudbadii ay gaartay iska laabtay in la yidhahda mantiq ma kula tahay? Fiiri, dad baa jiro oon salaad dukanayno, dumarkii cudurka qabayaa ka mid ah. Markay yimaadaan haddii la yidhaahdo khudbada markii la akhrina ninkii rabaa iska laabtay, ayaga maxaa loo soo bixiyey? Yani laa yucqal. Marka ciidda waxa weeyaan labadaasay ka kooban tahay. Sidii khudbada jumcadaba ay isla darajo yihiin oo in khudbada la dhegeysta ay waajib tahay, sidaas oo kale iyo ayadana salaatulciid hadday salaada sunno ahayd, khudbadeedana waa sunno. Hadday salaatulciid waa waajib la yidhah dadaa qabee, ayadana waajib bay la noqonaysaa. Qowlka saxiixa sidaas weeyaan, liannahu hadafka laga leeyahay maalintaas tawjiihaadka inaad dhegeysatid waay. Ayib, maalintaas ciidka ah dhib ma laha qofkii inuu naftiisa u raaxeeyo, ilmihii qadadii loo bedelo, meela booqasho loo la geeyo, maxaan ku idhaahdaa, ziyaaraad loo sameeyo, safar meela oo macnaha ay ku raaxaystaan la geeyo, dhib ma laha. Cayaar oo masmuuxa alla ilmaha ay cayaaraan dhib ma laha. Waxaa un daran maalintaas inay iska kaa daranto in Ramadaankii oo wixii layska celinaya oo macaasida layska celinaya uu dhammaadaye, waxaad rabta samey, inay macnihii dadka u fahmaan. Dad baa maalinkaas waxa weeyaan kullu shay waxa weeyaan dumar iyo rag oo ajaanib kale ah isa salaamayo, Waxaa laga yaabaa wixii bishii soonka laga tagsanayo oo jaadkii iyo jaradii iyo balaayadii oo dhan in la wada galo, haddaaba macaasi kaleba ay deedgelinba. Waxa weeyaan waxaas wax habboon ma aha. Cibaadadii Ilaahay kuu yasiray oo aad dhammaystiratay, shukri bay kaa rabtaa. Shukrigeedana waxa weeyaan inaad cibaado kale ku xiriirisid mooye, caqli keeni maayo bil dhan inaad habeen iyo maalin dadaalaysay, maalinkii uu bisha kaa dhammaatayna inaad bilowday nin xarig laga sii dayo oo kale aad noqotay oo wixii macaasi aad samaysay. Wax habboon ma ah. Dadaaba laga yaabaa inayba salaadaba ka tagaanbo. Maanta ciiddaa lasoo dukanaa, waxaa la bilaabayaa, maxaan ku idhaahda, ziyaaraad iyo meelo badan, waa la qadaynayaa. Sida loo jiifto maqribkiyaa la gaaray, casirkii wixii dhamay ma leh. Waxa weeyaan waa khudlaan, waa nas'al Allah salaama. Waxa weeyaan shukri Ilaahay baa lagugu waajibiyey. Qalbigaada waa diyaar inuu daacada samaysto uu diyaar u yahay, inaad wax kale ku mashquulsid ma aha. Marka ciiddeenna saas aan u ixtiraamno. Markaan la yiri annaga labadaas ciidaan leenahay, waxaa meesha ka baxay waxay gaalada noo soo dhoofisay oo la yidhaahdo ciidul um, hooyada ciideeda, ciidda shaqaalaha, ciidda maalin fulaan. Xataa ninkii madax aho maalintuu madaxnimada qabsaday xataa ciidu kaaga dhigaya. Waxaas laysa min diin illahi fi shay. Bal waxa weeyaan khaladka ay leeyihiin dad baa waxay aad u garanayaan ciidadkaas oo Umul Mutaxida ka yimid yaa mudnaan la siinaya, oo idaacooyinkii, maxaan ku yidhaha, jaraa'idkii, munaasabaadkii loo samaynayo. Ciiddii muslimiinta ahayna waxaaba loo arkaa laba ragcoo la dukada wakafa. Saas ma aha. Ummad aan lahayn ee dhaqan fiiri, nebiga markuu yiri ciiduna waxa hada ciiduna, nebiga markuu yiri annaga dadka waan ka duwannahay, waa inaan leenahay wax annaga aan qadarino oo noo gaaroon umamta kaga duwannahay. Ummaddan waa iskala weyn tahay inay noqoto ummad ummadda kale raacayso. Annagaana la doonayaa kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna can ilmunkari. Annagaana la yiri oo nagula sifeey. Annagaan doonayna waxayna wanaagsan dadka inaan gaarsiino, laakiin waxa xun inaan dadka ka soo dhoofsanno waa qaabdarro weeyaan. Islaamkii oo la rabay inaad dadka kaga sarraysid, inaad dulleysid oo dadka daba kacday, ummadda muslimiinta wax lagu yaqiinay ma ahayn. Waxaasoo dhan waxay yimideen markii ay gumaysiga uu noo yimid. Inta kale umamta islaamka way iskala weyneed, ummad wax ka yimid inay qaataan way iskala weynaayeen. Marka annaga ma aha dadka inaan aan dabagalna ma aha, waana lagugu xisaabayaa. Man tashabaha biqowmin fahuwa minhum buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha iyaga ay dhaqan iyo diin iyo caado u leeyihiin haddii adiga ku raacdid, khatar baad u taagan tahay in aad diintaadii aad ka baxdid, liannahu waxaa weye waa isdulleyn waaye. Dulliga waxaa weye Ilaahay baa keligiis iskale, bani aadam kaloo laysku dulleeya ma jirto. Marka tabaciyada lama ogolo. Waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan wa qaala inanii min almuslimiin. Waxa weeyaan qofkii aniga muslimiintan ka mid ahay uu leeyahay, macnaha annahu yarfacu ra'sahu fowq, dadkoo dhan waa ka sarreeyaa buu leeyahay. Marka nin sidaas loogu talagalay inuu ummad kale daba socdo ma aha. Nabigana waa naganahay latattabicunna sanana man kaana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac. Qaaluu faman ya rasul? Qaala alyahuud wanasaara. Qaala faman, uu nabiga yiri. Waxaan ka cabsanaa buu nabigu yiri, macnaha uu noo sheegay inaad raaci doontaan dadka kale jidkoodii aad raaci doontaan buu yiri. Markaasaa saxaabadii qaarkood yiri ilaah yuhuud iyo nasaara maad ujeeda, yaa kale buu yiri, kuwaas unbaad raaci doontaan oo aad adiga waxay idin jideeyaan aad tactazuun. Hadda bishii ayadaa laga qaatay saacaadkii sida loo tirinayo, maxaan ku yidhaha, sanadkii, munaasabaadkii oo dhan ayagaa laga qaatay. Ummad waxaanba iska noqonay fii dayli lumam iska ah, ummad kitaab Ilaahay loo soo dejiyey ummadda umamta kale inay hogaamisa ahayd waaba laga tegay. Nas'al Allah subxaanahu wa tacaala towfiiq. Waa idiin salaamaya insha Allah. Waxaan ku mahad celinayaa muhandis, waa ninka soo habeyn jiray kelimadaas oo suurada soo raacsiin jiray oo arqaamteeda kusoo qori jiray, asagana ajri xasanaad Allah ka siiyo. Wixii ka dambeeya insha Allahu tacaala kelimaad oo joogta ah bishii laba joor soo geli doonto yaan samayn doonaa, qadaaya cilmiya aan uga hadli doonaa. Waxaana ku shubi doonaa mowqic aniga aan leeyahay oo Cumar Iimaan oo DR ay ka horeysa, DR Cumar Iimaan ayaan ku soo hadli doonaa. Muxaadarooyin waaweyn baan soo dhigi doonaa oo mawaadiic aan ku xal aan sidii aniga Ilaahay ii karsiiyo aan uga hadli doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmat ullah.